Cabdoo Carabi kuma dulleyna, adigaa isdulleeyey. Danyartiiyo dhallaankii iyo maxas iyo masaakiin adigaa qowl wacan iyo qaran u doonan waayo qabiil ka doorbiday. Carabi waxba kuma yeelin, adigaa wax isyeelay. Qadiyadda Falastiinina waa mid u dhaxaysa muslimiinta oo idil. Ka qowl weyn Masjid Al Aqsaa meel lagu magaranaysa ayay ishaaro Carab oo quroo la yidhaahdo iyagaa iskale, innagaa iskale, innagoo ah muslimiin. Ku tukashada masaajidka barakaysan ee Aqsa wuxuu ka qiimo badan yahay oo kaa ka tukato dheer yahay 500 oo salaadood, waana kalaam oo Eebbahay Qur-aankiisa ku tilmaamay.
Wallaahi alcadiim inaan u baroor diiqaynin hal wadan oo Carbeed oo ifka saaran ilaa aan ka arko wadan Carbeed oo shacabkiisa inuu hal maalin isku iclaamiyey ama iskugu yeeray u baroor diiqayaan walaalaheena Soomaaliyeed, ku taageerayaan dowladdeena, ku taageerayaan wax walba oo mataqaanaa wadankeena ka socdo. Weli ma aragteen intaasoo sano, 30 sano aa laysdagaalaya, ama ani aa isdilo ama ha lay dilo, ilaa hadda hal wadan oo inay iskugu imaadeen dadkooda iskugu yeereen weli ma aragta dhahayaan oo dhahayaan waxaan cambaareynaynaa waxaas waxaas ka dhacay meeshaas, Soomaalida isdagaalaysa cambaareynayna, war dadkan waa dad muslimiin hal dhexgalo ay ku dhahaan? Weli ma arkay? Waa maya. Waxay kugu sii dareenbo dabka kugu shidanba ayakaa kugu shidoy. Lacagay ku bixiyaan si aad isku dili laheyd, lacagay ku bixiyaan si aad mataqaanaa u kala tagi laheyd, lacagay ku bixiyaan inay khilaaf idin dhex imaado. Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, ayakaa dadka mataqaanaa madaxa isku geliyo. Iska daa inay kuu weligaa maqli jirtay daanyeer dabadiisa uma jeedee daba kaloo ku diimaa. Anaa dami Falastiini, anaa dami Falastiini. Okay, damigaaga Falastiini waayo, laakiin weli ma aragtay hal wadan oo Carab ah oo inuu waqtigiisa soo huray ama waqti isoo qaban qaabiye dhahayo Soomaaliya 500 oo qofoodaa ku dhimatay, aan u mudaaharaadno, waqtigeena aan siino, aan u duceyno? Weli ma aragtay? Waa maya. Carab maxaa idinka dhexeeya? Galgacal maxaa idinka dhexeeya? Waa maya. Carabta waa meesha lagaa soo gubooyo, dowladaada ay ka socon la'dahay, qarash ku bixinooyin inay mataqaana dhaqaaqi la'dahay. Kutubkaa naga dhexeeyo Carab. Carabta kaleeto oo ujeedid hadda Falastiin xaaladda ay ku jirto Carabaa gelisay, iskagama jirto. Wallaahi Carabaa gelisay, dhagahana ayagaa ka fureystay. Ma fahamteen? Marka aabo kan yar iga celi, ka weynaa iska celina, ma soconaysa Soomaaliya ee dabadiina fiiriya.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad ahna Eebbaha inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebbahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabad iyo Soomaaliya midaysan Allah weyn weydiisanayay. Sidaan ogsoonnahay, baryaha kan Falastiin xaaladda ka taagan waa mid mid kastoo damiir leh oo diintii ku dambayso hubaalu diidayo oo ka damqanaya. Duqeymaha loo geysanayay dhashaa la dilayaana waxa weeye arxan iyo dareen aad ku seexato hubaashii waad huraysaa oo cidlaad isciilkaaminaysaa. Haddaba video waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, hase ahaatee tii igu darnayd waxa ahayd videoga aad arkaysay. Su-aashaas isweydiiyey waxa weeye oo qof kastoo garaadle lama horaan inuu isweydiiyo: qadiyadda Falastiin ma mid qoys u yaallaa mise waa mid qowmiyin ama magaranaysaa bulsho weynta muslimiinta ah oo dhan u yaal? Sidaad wada ogsoontihiin oo qof kastoo garaad la ogsoon yahay, waa midaan qoys iyo qabiil toona lagu ishaarayn karano, qowm muslimiin oo idil ummadda Nebi Maxamed u tal. Dareenka iyo dhasha iyo dhallaankaa la dilayana waa mid lama huraana mid kasta oo dhiig islaam ku jira inuu ka damqadaa. Eebbahayba tilmaamaya waa kaa yiri: "Inama almu'minuuna ikhwa." Haddaba waxaan uga golley dhalinyarada Soomaaliyeed waan dareemayayo kuwa badani Carab way nacbaysteen, jaa-ifada iyo dhibaatooyinka iyo dibindaabyada ay noo keenayaan baana keentay. Hase ahaatee ma Carabtoo idilba ah mise waa qaar gaar oo la tilmaami karo? Waxaa lama huraan inay yihiin qaar gaar oo la tilmaami karo, waana madaxda muslimiinta aan idhaahday ama markaa matasha Carabta. Haddaba dee waa dad adduunyo, dad adduunyona keliya Carabi kuma jirtee, Soomaali baa ku jirta. Waxaase lama huraana inaynu kala saarno ficilada liidata waxa keenay iyo xurgufta Soomaaliya iyo calalyowga ee Carab u qaaday oo ilaa haatan ay gaareen heer ay diintii iyo masaajidadiiba ilaawaan inay tahay waxaanu wada leenahay oo qoys gaara iyo Carabi aysan lahayn. Taasaanu tilmaamayna. Inta gacala hore u joogtay barakooba iyo fariista, intiina dib nagaga soo biirtana subscribe sii dhaha, dhiirigelin bay noo tahay. Wixii tilmaama wanaagsan aan bulshada la wadaagayna idinkoona la joogay. Aanu sii wadano barnaamijkeena. Haddaba sidaynu ogsoonnay, ummadda Soomaaliyeed waa runoo 30 sano ayay soconaysay oo qabiil iyo qoys isu kala guraysay. Waxaana hubaala dhibaatada ugu weyn inay Carab inu ka hayso, laakiin waxaa lama horaan in la isweydiiyo: Carab inuu ku duleeyo adiga damiirkaagu waxa garan waayey uu dan moodo maxaa keenay? Adaa isu keenay.
Lax walbana halka isdhigtaa lagu qowraca. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaahoo diin ka siman oo dal ka siman oo isku dhaqana. Carabi inuu kala dullaalo, mid walba qarash gaara siiyo oo dumarkoodii duleeyo oo dhashoodii duleeyo oo waxa weeye degaankoodii maamusho, waa fikir iyo dulinimo iyagu ay garan waayeen ee ma aha wax cidi u geysatay. Wixii lagaa arko weeyaan. Haddaad doqon tahay waa lagu damcaya, haddaad doqon tahay ishaaro xun iyo dulinima lagula doonaya. Danina waxay tiri Carabi kolkay ay eegaan Soomaali khayraadka ee bahay siiyey, haddii ay ka shaqaysiin lahaayeen caqligooda, waxay og yihiin inaan Carabi eed eegin ay Soomaali ka magaranaysa batrool badantay, ka qudaar badantay, ka jawi qurxoontay, ka badweyntay, ka kalluun badantay. Dee iyagu dhashooda iyo dhallaankooda u fikirayaan oo dooni maayaan Soomaali in la aado. Carabi iyagaa cuntada isla doonaysa. Caqliga Soomaaliyeedna waa kaa mid garan waaye. Madaxda Soomaaliya ee matasha Soomaalida waxay garan waayeen, war khayraadka Carab ka doonanaysaan, shilimaadka aad ka doonanaysaan, shidaalkiinaa ka badan. Iyagaa garan waaya. Carabku wuxuu u shaqaysanayaa waa dhashiisa iyo dhallaankiisa. Caqligiisiibaa wuxuu noqday haddii Soomaali waxesho adaa wax waayaya. Haddaba inaynu inagu isqarxino aynu aadana kale ku ishaarayno waa dulinimo. Inaanu inagu qarankeenni iyo qadiyadii Soomaaliyeed qabiil ka doonano oo nidhaahno Carab baa isku kaaya diray waa dulinimo. Adigu danahaaga garo, canaano qoys iyo qaraabo kii kugu xigo u sheeg waxa isku dilayaan dadkeennu inay tahay waxaan wacnayn, waxaan darajo ahayn ee dib inoo dhigay. Taas wataa Falastiin waxa loo dilayaa waa islaamnimo. Masaajidka barakaysan waxaa loo burburinayaa waa inay ka dhigtaan macbida iyagu kuwa Yuhuudda ahi wax ku caabudaan. In laga damqadaana waa lama huraan. Bulsho Soomaaliyeed oo qura maaha, qof kasta oo muslima oo damiir leh inuu ka damqadaa waa wax dareen oo loo baahan yahay weeyaan. Keliya maaha ninkaa dhalinyarada ah, kuwo badan baan arkayay. Maxaa Falastiin idinka galay? Idinka tiinii baa dayacan. Waa runoo, teeni waa dayacantay. Yaana dayaca weeye su-aashu. Yaa ku dayacay weeye su-aashu. Adigaa is dayacay. Iyo ogolow adigu, ogolow walaalkaa. Diradire iyo waxaan dan ahayn innagaa dan moodnay, shisheeye kalkaal innagaa noqonay, innagaa qarankeenni leecinay, innagaa gacmaheena isu gubnay. Falastiin waxa weeraraya oo gubaya waa Yuhuud. Soomaalida yaa guba? Qaraxii Soobe yaa gubay? Dhasha iyo hooyada dhallaanka ahee gubatay yaa gubay? Kan dilay iyo kan la dilay labadu waa Soomaali. Kan dilay iyo kan dilay labadu waa Soomaali, labadu waa Muslimiin, awadaa shahaadanaya. Kan qoriga wataa wuxuu qori u wataa oo kaa ku dilaya waa qabiil ee qadiyad iyo qaran iyo wax qowl wanaagsantoona maaha oo Qur-aanka Eebahay ku qoran. Maxaa lagu dilayaa Falastiiniga? Kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah baa lagu dilaya. Inuu muslim yahay baa lagu dilaya. Masaajidka barakaysan oo uu ku tukanaya lagu dilaya, iyadoo bil barakaysan ay tahay oo Ramadaankii uu yahay oo ayaamihii Eebbahay tilmaamay leylat lqadri khayrun min alfi shahr ay tahy ayaa lasoo weeraray oo masaajidkii buuq iyo cadho iyo calooliyo lala doonay oo la gubo, kab lala galay. Kolkaasay mudaharaadeen oo halkaa magaranaysa ay waxay tabanayaan iyo dhagax inay tuuraan bilaabeen. Maxaa loogu jawaabay? Dabaabado in lala dhaco, dabaabado. Intaasaa dullinimo aan ahayn inaad diiddo adigu haddaba oo aad ka dhiidhidaan walaalaha masaakiinta ah masaajidka kabta inta loogu galay dharbaaxada lala dhacay. Baad leedahay yaan laga damqan, baad leedahay yaan looga dhiidhiin, baad leedahay in Carab magaranaysa loo dirnaxa waa dulinimo. Waar Carab wax kuma yeelin, adigaa isduleeyey, adigaa isduleeyey oo danahaagii wax kuu dana garan waayey. Soomaali cid ka caqli iyo garasho liidataa ma jirto. Annaga haatan qirayna, cidina kuuma soo gashan haddaad adigu karaamadaada iyo wixii kuu wacan garan lahayd. Cidina kuma gubteen oo kuma gardaraysateen haddii aad adigu deerin lahayd oo diidi lahayd kii dantaada diiday. Mid kastaa wuxuu ku ordaa shisheeye iyo waxaan dantooda ahayn. Aniga shisheeyu haddaan anigu isu keenin miyuu i imaan lahaa? Dhasha iyo dhallaanka qurbaha lagu dulleynayo, hooyada lagu dulleynayo, dhalinyarada ku khariban, waxaasoo idil inaga isu keennay. Soo inaguma soo bixin, soo inaguma soo doonan. Kuwa Carabta lagu duleynayay iyo kuwa Cajabta duleynaysa iyo kuwa caddaanku duleynayaba yaa u keenay? Xaggee bay ka bilaabatay? Aasaas maxaa u ahaa? Qadiyad liidata iyo qabiil baa u ahaa, qarankoo liicaa u ahaa, qowl liitaa u ahaa, diintoo la ilaawa u ahayd, walaalnimadii oo la ilaawa u ahayd, Soomaalinimadii oo la ilaawa u ahayd, sinji maguuraana iyo dad isxigoo isku dhaqan oo isku diina in la dayriyo la diida u ahayd. Hubaashii aad baan uga carooda markaan arko qof Soomaaliya oo ishaaro ka dhiganaya qof kaleeto. Qofka Carbeed dantiisuu wataa, waa run, wax kuma taro, wuu ku dibindaabeeyaa, wuu ku diidaa, adigoo aanan caayin oo canaanan da danahaaga garo.
Darajee dalkaaga oo horumar la doon. Shacabkooda waxba kuma yeelin. Maxkamadooda iyo siyaasiyiintooda iyo intii madax u ah, dee madaxdaada ka liidata oo garan weyda waxay macno iyo maamuus bulshadooda u keeni lahaayeen. Kuwaas waxay garteen waddanahooda. Ma ka aamuseen Yuhuudda qadiyadooda? Ma garan waayeen? Dan bay u arkeen, waa dad adduunyo. Shacabkooda ma ka hadli waayeen? Kuwa Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadku waa dad adduunyo. Laakiin annagu si kastaan isu qaniino oo qadiyadeeda waxa weeye qabiil ay u noqoto, qarankiina u leeco, diin Islaam baanu leenahay, damiir baa nugu dameeya. Soomaali baanay, waanu damqanaynaa. Intaa isgubayso, isdilayso, isdaryeeli, magaranaysaa, diid, magaranaysaa, dantooda noqoto, waxaa ka badan inta samaha iyo wanaagga iyo aayahoodu yahay diin oo u damqanaysa intooda kale. Waxaa lama huraan in lagu xasuusta mudan bulshada Soomaaliyeed 30 sanay qaxaysiiyey qabiil waxa weeye wuu ahaa waxay dugsadaan, haddana way nool yihiin. Degaankooda iyo dalkooda qurux baa ka muuqata. Heerkaa maxay ku gaadheen? Damqashadooda iyo damiirkooda iyo inta dadnimada Eebahay siiyey ayay ku gaadheen. Marka haddii Carabta madaxdoodii ay dullaysantay oo shacabkoodii la maqoomiyo layidhi ma hadli kartaan, dee bulshada Soomaaliyeed way damqanaysaa, way ka dhiidhiyeysaa, way diideysaa. Waa lama huraanoo taasuna waa dan Eebbahay tilmaamiya diintii Islaam. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahy mid waxaa lama huraan in la isweydiiyo. Waa run in la damqado, qofka muslimkaa loo damqado waa wax waajib oo yaal, laakiin anigu su-aashaan bulshada Soomaaliyeed weydiinaya waxay: Falastiin waxaa qarxinaya Yuhuud. Yuhuud ayaa qarxinaysa. Waxay ku qarxinaysaa oo ku dilaysaa waa diin Islaam. Inagu maxaynu isu dilaynaa? Inagu maxaynu isu nacabnay? Waxaan arkayay nin Falastiiniyo soo qoray, haddii Soomaalidu ay deganaan lahayd, ma garanaysaa, Yuhuudda ama Israa'iil, Yuhuuddu way carar lahayd oo habeen ma ay seexateen oo hurdo ma la deyn. Markaasaa Soomaalidii qoraalkii soo wada qaateen. Waa runtii, Soomaalidu waa dad dhiig. Dhiigu xaggee jira? Dhiigga walaalkaa baa lagu tuseeyay inaad gubtay isaga. Khiyaal isku qanciya. Xabashigaasuba waa Yuhuudi madow. Itoobiyaanka dariskeena la ee dhulkeena ka haysta kelinka iyo Jigjiga, Etoobiyaan waa xabashi madow weeyaan. Kuwa gaalada ah waad ogtihiin, isku diin qaad Jewishaan joogan oo halkaa Etoobiya laga helaa. Waxyaabaha Soomaaliya horumarka loogu diidaya waxaa ka mid ah oo loola dagaalamaya, Yuhuud baa dabada ka wada. Garashadeena innaga Ilaahay waa ina siiyey, maaqan caqligeenu wuxuu ku maqan yahay. Kenya dhul iyo dadba wayna kaga maqan yihin, maxas iyo dhalaan midna ma deyn. Uma muuqdaan nafteennu waxaasoo idilseen uga damqanlay ama ugu dhidhiilay. Waxaan dana iyo aayatoon ahay inoo ahayn baa inoo muuqda. Haddaba bulshada Soomaaliyed waxaan kula dardaarmay oo mid qof kasta oo Soomaaliya oo muslima waxa waajib oo saaran inuu ka damqado arrintaa Falastiin oo lama odhan. Taa marka laga yimaadona, wax haddanoo iyadan aan la huray ka damqashada dadkeena iyo deegaankeena Soomaaliyeed. Innagaa isdiidan, innagaa isdullaynay, darajadii isu diidnay, qarankeena leecinay. Inaynu ka dhiidhino oo danteenna wixii ah doonaana waa lama huraan. Dad walaalaabeennay, sokeeye ah, gacala, xigaala, diin ka siman, diir ka siman, inaynu isu diirnahaan waa lama huraan. Carab maxaynu ka tilmaanaayo dhahnaa waana ciqaabta? Innagaa dad Soomaaliyeed oo walaalaheenoo inala dhiigo, inala dura, qabiil ku ishaarno, ku tukoorna iyaga oo dhahna ma geyno, nasab maaha, ma mudna guur, cun in lala cuno ma mudna. Maxaan Carab ka sheegayna? Caqligeenu kuwa muxuu arki waaya inaynu inagu marka hore issaxno, isdhisno, isu muuqano wixii macnaheena iyo maamuuskeena kor u qaaday. Ilahay bulshada Soomaaliyeed waxa weeye amniyaad iyo nolol qurux badan ha siiyo. Kuwa ka dhiidhiyaya waxa weeye bulshada Falastiina dhibta loo geysanayaan waa dan waajiba. Kuwa diidanna damiirkiina ha shaqeeya. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.